Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Boorama, waxaana halkaasi ay kaga qayb galeen arday ka qalin jebinaysa jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Maxamed Cabdulaahi Dabshid ayaa faahfaahinta warkan magaalada Boorama nooga soo diray.
Hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama waxaa maanta lagu qabtay xafladda qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisay jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama. Waxaana sidoo kale kasoo qayb galay munaasabadani wafdi uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, waalidiin, waxgarad iyo marti sharaf ballaaran oo iyagu maanta xaadir u ah munaasabadda qalinjabinta jaamacadda Eelo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ardayda qalinjabinaysa iyo kuliyadaha kala duwan ee kasoo baxeen, madaxweynaha jaamacadda Eelo.
Jaamacaddu sideedaba waxay ka kooban tahay waqtigan aan ku jirno ilaa iyo sideed kuliyadood, sideedda kuliyadood oo bixiya digriyada heerka koowaad, dibloomooyin iyo certificatesba. Barnaamijka labaad ee jaamacaddu waa kan isna intan midigta inaga fadhiya oo ah post graduate-kii, oo laba qaybooda: qaybta digriga master levelka oo ilaa iyo shan takhasus, afar ilaa shan takhasus bixisa. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan oo qiraya inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, iyadoo la tixgelinayo sharciyada iyo qawaaniinta waxbarashada tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo si sifo sharci ah aan idiin guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aada mutaysateen dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Waad fadhiisan kartaa.
Maanta waxaan u joognaa jaamacadda Eelo dufcaddii sideedaad ee qalinjabinta. Waxaan leenahay ardayda maanta fadhideen meesha u joogno, maasha Allahu, mabruuk baan leenahay. Moogta Ilahay ishaa idin garamariyo.
Barakallahu fiikum. Waxa weeye ardayda qalinjabinaysa aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wa fii cilmikum wanafaca bikum alcibaada walbilaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Golaha deegaanka, aniga sharaf bay ii tahay maanta, aniga oo ku cusub xilka, inaan la kowsado jiil cusub ama aqoon cusub oo ku soo kordhay degmada Boorama.
Maanta halkan waa xanoo farxada inaanu ka soo qayb galno jaamacadda Eelo, qalinjabinta ardayda jaamacadda Eelo. Marka hore ardayda waanu hambalyeynaya, gaar ahaan waan aada ugu sii hambalyeynaya ardaygii halka ka hadlay.
Kale loogaga hadlo siyaasad ama la siyaasadeeyo ma aha xaflad siyaasadeed, waa xaflad macnaha qadarinteeda iyo mansabkeeda iyo farxaddeeda ay idinku leedihiin. Inta iyada halka fadhida marka lagu daro xitaa madaxweyne ku-xigeenka, taageerid iyo sujaacad inaanu iskiin garab taagnuun baanu halka maanta u nimi. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxbarashada aa barateen kuwii Ilaahay ku anfaco marka hore idinka in Ilahay idinka yeelo, kuwii qarankooda iyo dadkooda ugu shaqeeya oo muuqdana inaad noqotaan, insha Allah.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan runtii. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo. Waxaan aada iyo aada u hambaliyeynayaa oo mudan in la hambaliyeeyo waalidiintii dadaalka badan iyo juhdiga badan ini soo geliyey ee weliba inii suuro geliyey inaad maanta qalin jebisaan oo maalin walba inila daba joogay.
Oo ah agaasimaha guud ee tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, ka wakiila wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, ahna arday ka mid ah ardayda maanta qalinjabinaysa, waxay farxad weyn ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Eelo, oo aniga laftigayga waan ka mid ahay.
Maantaqayna dhammaanteen Ilaah maanta ay nabadgelyo iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo maalin roob dhulku rooban yahay xafladeenna ku beegay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Eelo oo idin soo saartay ama idinku soo dadaashay muddada tacab badan idin gelisay. Runtii macallimiinta iyo maamulkaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo mahadnaqayaa waalidiintii inagu soo tabacday ee 16 sannadood qalinkiiyo buugay la daba joogtay. Ilaahay ka jisaay siiyey oo aad iyo aad baan waalidiintan ugu mahadnaqayaa. Ardayda oo ah maanta kuwa maanta xafladda iyo maaragtay ururkani aan iskugu nimidnay iyaga loo dabaaldegayo, Idinka waxaan leeyahay laba arrimood: mid waa hambalyo,